Cadowgiiyow ama Muuse Biixiyow ama Nuux Taaniyow, nagama dhammaan lacagi, hubna nagama dhammaan. Goobtani waa Maraagaa layaha, waa goobihii aad fadhihi jirtay weeye. Maantana meeshaan ku soo dhowaynaynaa waa dhisinkii lagaa kiciyey, qanimadii ugu badnayd lagaaga qabsaday. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad loogu farxo maanta in gaadiidka iyo ragga iyo cududda intaa leeg maanta ay ku soo korodhay ciidamada SSC, gaar ahaan ciidanka beesha Jaamac Siyaad. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa ciddii maal iyo muruq iyo maskaxba ka qayb qaadatay gaadiidkan cusub inay ugu deeqaan maamulka SSC, gaar ahaan beesha Jaamac Siyaad. Annaguna waxaannu leenahay ka ciidan ahaan inaannu soo dhoweynanno si kal iyo laaba gaadiid noo soo kordhay uu yahay. Waxaan leeyahay ciidanow, dee diyaar garooba. Gaadiidkani maaha kii inoogu horreeyey, kii inoogu dambeeyena maaha. Cadowgu ha ku xisaabtamo oo ha ku talagalo inaan lacagna naga dhammaanayn, gaadiidna naga dhammaanayn, ragna naga dhammaanayn. Halkanna maanta ninkii lahaa uunbaa u hadhay oo adaa ka arrimin jiray. Marka waxaan leeyahay war saasaa inoo ballana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! SSC guul, SSC guul, Allahu akbar! Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Topican ka hadlaynaa waxaa weeye, horta magacayga aniga waxaa la yidhahdaa Cabdisaaq Sheekh Cabdullaahi Xaashi Balbalaashi, Jisa Sheekh Balbalaashi la yaqaanaa. Nin waxaana ku dhashay Laascaanood, halkaasaan ku abtirsadaa, abtirsantayda intaa ma dhaafto. Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha xaqa ah ee sharafka iyo ciziga leh ee islaamada laga doortay, Ilaahay doortay. Qof aan Ilaahay dooran cidnama dooran karto, qof aan Ilaahay jeclaan cidma jeclaan karto, qof aan Ilaahay nicin cidma nici karto. Qof laga naco koonka haddaa aragtaa, Ilaah xaggiisaa laga dhacay. Safarka uu ku tegey Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye, oo anigu aan u bixiyey Cadow Firdhiye, magacaas cid iga tirtiri kartaa ma jirto. Waa nin very lucky ah, waa nin aan aqoon fiican u leeyahay, 30 sanaan Nairobi ku wada noolayn, cid iiga sheekayn kartaa ma jirto. Akhlaaqdiisa, iimaankiisa, aqoontiisa, diintiisa, hadafkiisa, mabdi'iisa, intaba aqoon baan u leeyahay, waana ku kalsoonnay, waana u mahadnaqayaa melu joogaba. Wax bogaadina mooye wax dhiilana uma hayno. Safarka uu ku tegey Talyaaniga aad iyo aad iyo aad buu ugu habboonaa, shakhsiyanna aan ugu farxay oo opinionkayga iyo garashadayda aanay siinaysaa inay ahayd arrin ku habboon. Maxkamadaha adduunka waxaa loo samaystay dadka akhlaaqda xun ee dembiilayaasha ee criminalka gacankudhiglaha in lagu edbiyo oo lagu akhlaaqda lagu baro, noloshooda dambe u fiican tahay. Kiiskii ka dhacay Lascanood ee uu geeyey maxkamadda caalamka baanu ku faraxsannahay 900%. Waana soo baxaysaa resultigu. Hadday soo bixi weydo, Ilaahay qadarkii ay ku baqatana, isaga waajibkiisa uu gutay, kuwo kaleanu ka dabageenaynaa hadday saa u dhacdo. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Cabdiqaadir Cali Firdhiye, garbihiisa, la taliyayaashiisa, dhammaan garaadada magac kasta oo ay leeyihiin, caaqiladooda, garboodkooda, saraakiisha, aad baan ugu mahadnaqayaa Khaatumo State. Waxaana leeyahay waajib xaqa ayuu guti, waxaan u dooranayna waa inuu cadow.
Waa Calin. Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo oo safarro guulla ka keenay waddamo badan oo isu maray Kenya iyo Yurub, qaybaha uu ka maraya Talyaaniga. Intuu Xamar joogayna waxyaabo badan aada u muhiima oo safaarado waddamo aada u muhiima uu kula kulmay magaala madaxa dalka Soomaaliya ee Muqdisho, uu kula kulmay safaaradaha Turkiga iyo China. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, u soo dhoweynaynaa. Runtii waxaa loo baahnaa bay ahayd madaxweynuhu inuu afarta buurood ee Laascaanood iska dhex fadhiyo looma dooran. Waxaa loo doortay inuu ummaddan u shaqeeyo oo xuquuqdoodii 30kii sane ee waddankuu burbursanaa dayacnayd uu adduunka iyo Soomaaliyaba ka raadiyo. Marka waa intaasoo loogala sii dhowaado madaxweyne hambalyo. Waddankii iyo deegaankiina waxaa ka socota iyadana shaqo badan oo aada u muhiim ah oo runtii labada nin maanta hogaaminaya dowlad goboleedka Khaatumo waa laba nin oo aad mooddo in si gaara loogu xulay. Saaxiibkee Doctor Maxamed Shiinana Ilaahay ha xafidee, isaguna maamul daadejin iyo dhisid ciidan iyo socdaallo iyo howlo badan oo loo baahnaabuu isaguna gudihii ka hayaa. Waa intaasoo loogala sii dhawaadee saa isu qaybiyo oo Halkaa ka sii wada shaqada.
Annagu waxaan u aragnaa kolley, aniga haddii shaksi ahaan waxaan u arkaa safarkaasu inuu ahaa safar muhiim ah. Sida aan warbixinta ka hayana, wax badanna way soo qabsoomeen, wax badanna way ka soo ballameen. Marka waxaan keliya oo aan ka warrami karaa in safarkaasu ahaa safar soo najaxay inuu ahaa yaan uun keliya uun kaaga warrami karaa. Midda kale, arrimaha ku jira meesha oo runtii aan doonayo inaad idiin bayaamiyo, waxaa maxaabiist fara badan baa gacanta reer SSC ku jirta oo boqolaal gaaraysa. Waxaa ku jira niman dambiilayaala oo aad ogtihiin dalka iyo deegaanka ay Sool inay daano weyn u geysteen, dad naf iyo maal iyo wax walba inay daano weyn u geysteen. Nimankaas gacantaa lagu hayaa, waxaana loola macaamilayaa sidii runtii haddeer maxaabiista adduunka kuwa ugu qaar sida loola macaamilo waa loola macaamilaya. Laakiin waxay u baahan tahay oo runtii inaad ogaataan in maxkamaddu sugayso, inay maxkamaddu sugayso. Waxaa kale oo meesha taalla Somaliland iyo annagu haddan SSC baanu kala nahay Khatumo. Adduunka waxaa wuxuu og yahay uun nin baa wax laga sheegayna waxaad og tahay ma kuu sheegaa waxyaabaha noo soo qabsoomay inaanu kala laba maamul nahay. Annagu maamul dowladda federaalka ah hoos yimaada oo Soomaaliya inaan nahay, Soomaalidiid inaanan ahayn. Taas adduweynuhu waa nagu tixgeliyey, waana naga qaatay. Waxaa kale oo uu naga qaatay in maxaabiistaasu maxkamad caalamiga in la saaro oo ninkii dambiile aan dembigiisa lagu qaado ninkii.
Mar lixaad, madaxweyne, waxqabadka dalka waa si ku faraxsannahay, waanu kusoo dhaweynaa. Madaxweyne, kusoo dhawow caasimada Soomaaliya Muqdisho. Shacabweynaha Khaatumo State Soomaaliya oo dhanna way kusoo dhaweynayaan waxqabadkaaga, horumarkaaga. Madaxweyne, waa ku faraxsannahay.
Khaatumo Firdhiye waa halgamaa u halgamay ummadda reer SSC. Markii uu madaxweynaha ka noqday maamulka SSC, 20 casho markuu haystay ayuu Gooja Cadde iyo arligii oo dhan la wareegay. Waa nin aad u nasiib badan, u aftahana, u shaqo badan, aan hurdin, aan harsan, aan seexan. Bulsho 30 sannadood ummadda ka harsanayd buu rabaa inuu ku soo gaarsiiya labadaas sannadood ummadda. Waxa uu ku jiraa howlo fara badan. Ilaahay ha u hirgeliyo hana u fududeeyo. Waa madaxweyne lagu oran karo madaxweyne daacad ah, cadaali ah, u shaqaynaya ummadda, istaahila madaxweyne Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Khaatumo State Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye safarkuu ku tegey isaga wafdiga hogaaminayay Talyaaniga aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Dowladda Talyaaniguna si fiican bay usoo dhaweysay iyo jaariyadda Soomaalida halkaa joogtaa. Safar aad iyo aad u fiican buu ahaa, na farxad geliyey ama Soomaaliya farxad geliyey ama SSC Khaatumo State farxad geliyey, cadowgana maaragtay niyad jab ku riday. Dee safar fiican buu ahaa. Marka safarkaas safar aad iyo aad u fiican buu ahaa.
Buqdharkayn.
Oo tuulo yara.
Buqdharkayn horta annagaa lahayn.
Asalkeeda.
Asalkeeda reerka gubayna waa reerkayga.
Sidee?
Jaacsiyaad baa gubay soog.
Qarankii baa mise waa Habar Jeclo?
Ma waa Habar Jeclo.
Qarankii mey?
Qaranba ma jiroba, awalba Habar Jeclay ahaayeen. Waaba Dhulbaanteen, waa Jacsaa dhexdiisa. Degaan marka laga tago waa Jacsaa dhexdiisa. Ismaaciil Cumar Geele qaar baa nooga fadhiya. Wallaahi madaxtooyada hadda Ismaaciil Cumar Geele sonin maaha. Madaxtooyada waxa ka shaqeeya oo dhan waa Dhulbaante. Maxaa noo qarsoon? Ma maqashay Daraawiish iyo waxaa isdilay Ingiriis? Dee waa been. Habar Jecel oo gaal loo soo fuushay bay ahayd. Etoobiya kaniisadda ka haystaa waa Dhulbaante oo waa Maxamuud Garaad oo waa nin Wacays Cabdillaah. Xataa kaniisaddan waxaan dhegaysanaa. Isaaq wuxuu isu yaqaanaa Soomaaliya inuu caqli badan yahay. Muuse qoriga u yimaadaanu ognahay, hadalku ku hadlay madaxtooyada kaga hadlaanu ognahay. Isaga kuwa ma la joogaan. Wuxuu u yaqaanaa dadaan waxba ahayn.
Laakiin Soomaali annaga ugu caqli badan. Soomaali ka Kenya qaar baa noo ag fadhiya, Ismaaciil Cumar Geele qaar baa noo ag fadhiya. Wallaahi madaxtooyada haddii Ismaaciil Cumar Geele soo nin maaha, madaxtooyada waxa ka shaqeeya oo dhan waa Dhulbahante. Maxaa nooga qarsoon? Dadkan iyagaa wax isu haystaa. Itoobiya kaniisadda ka haystaa waa Dhulbahante, oo waa Maxamuud Garaad, oo waa nin Wacays Cabdillaah. Xataa kaniisaddan waxaan dhegaysanaa. Oram hadeer ma haystaa? Dhulbahante waa laga dhehelaya. Su-aal fiican baad weydiisay. Horta sidaa ay shalayna ulahaayeen waa ciidan qaran, maantana ay uga dhigeen waa Habar Jeclaa la haystaa. Horta baa Habar Jecla ka dhaba, Habar Jeclaba horta intaasa kaga filan. Maxamuud Xaashi Buqdharkayn
Oo tuulo yara.
Buqdharkayn horta annagaa lahayn.
Asalkeeda.
Asalkeeda reerka gubayna waa reerkayga.
Sidee?
Jaacsiyaad baa gubay.
Sidee ku lahayd?
Waxaanu gubnay buulal, waxaanu ku lahayn. Horta ma maqashay Laascaanood Somaliland baa timi? Ma timina, Habar Jecloo ciishaysan baa timi. Tiknikada Habar Jeclaa saaraa, saraakiishu Habar Jeclay u badnaayeen. Habar Jeclo ma maqashay Laascaanood 200 oo nin baa ku dhintay? Habar Jeclaa laysay 200 oo ninba, caddaynteedii iyo markhaatigeedii waan haynaa. Habar Jeclo waxayna tidhi waa ciidan qaran. Maantana ilaahow ilaahow nin iyo calooshi baa layidhi. Maantana waxay tidhi Habar Jeclaa ku jabtay meesha, oo soo annagii kulahay shalay war Habar Jeclo idinkaa Laascaanood garaacayeena daaye, ee aadna tirahdeen waa ciidan qaran oo annaganama khuseeyaan. Ma maantay khuseeyaan? Markaa shalay ciidan qaran buu ahaa Faysal iyo ciidankaanu haysanaaye, maantana waxay noqdeen Habar Jeclo. Horta Habar Jeclaana doonaysa annaga. Annaga ma maqashay Laascaanood baa soo Soog.
Haysaan markaa? Qarankii baa mise waa Habar Jeclo?
Ma waa Habar Jeclo.
Qarankii mey?
Qaranba ma jiroba, awalba Habar Jeclay ahaayeen. Habar Jeclo ciil bay qabtay, aarsi bay u socdeen. 200 oo nin lama garanaya ku dileen. Haddeerna waanu kala calaf qaadna. Annaga cabasho naga maqli mayse inay Habar Jeclahayd baan kuu sheegayaa. Maxamuud Xaashi soo nin siyaasi oo weyn ma ahayn.